Wasiirka maaliyadda iyo jaaliyadaha gobolkan Victoria ee dalka Australia ayaa maanta soo booqday goob tababaro kala gedisan lagu siiyo jaaliyadaha haweenka Afrikaanka ahi ee ku dhaqan magaalada Melbourne, oo ay hormuud u tahay Xalimo Sheekh Maxamuud, Xalimo Kaaraan.
Runtii projectigan, sidaad u ogtihiinba ood halkaan uga daawateen telefishinka Universal TV hadda ka hor, wuxuu ahaa mid yar oo aan markaas ku abuuraynay inay hawshaasu bilaabato. Hawshii aan bilaabanay maanta successful ayay noqotay. Wasiirka wasaaradda financiga iyo multicultural affairska ayaa annagoo oo aan in fact la soconin codsannay funding, laakiin aan la socon inuu imaanayo, yiri waa idiin imaanayaa, because barnaamijkii baa wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad u tixgelin gaara u siiyey dadka kala duwan oo Afrikaanka ah oo aan la deal garaynayno magaaladan aan joogno, khaasatan areadan Western Suburbs. Waxaanan ku guulaysanay in dad badanu ay awood u yeeshaan inay xataa jaamacadda RMIT ay soo tadakhusho hawsheenni oo ay noo timaado oo classkii lagu qaadan lahaa jaamacadda ay halkaa nagu siiso.
Dhowaad 50 haween oo ka tirsan haweenka dega qaaradda Afrika ee laakiin ku sugan magaalada Melbourne ayaa halkan tababaro kala disan lagu siiyaa. Tababarada la siiyaa waxaa ka mid ah farsamada gacanta ee tolliinka dharka iyo weliba iyagoo laga dhiso dhanka luuqadda Ingilishka, iyagoo halkan ay joogaan macallimiin bara luuqadda Ingiriisiga si bilaash ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Cawo Axmed Geere. Waxaan halkan ka dhiganaa harqaan luuqadda. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan Melbourne inay gabdhaha guryaha jooga ay ka faa'iidaystaan, ilmahooda dharka inay ugu tolaan ayagoon lacag ka bixinin. Haddii aad timaadi meesha Footscray, waxyaalo badan oo faa'iidaa baad ka helaysaa. Waxaad baranaysaa ilmahaaga inaad dharka u tolatid. Waxaa kaloo baranaysaa sida loo tolo daraysyada.
Xalimo Sheekh Maxamuud Kaaraan ayaa ugu warbixisay waxqabadka ururkooda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah haweenka Afrikaanka ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Wasiirka ayaa ku ammaanay Xaliimo waxqabadka muuqda ay u samaysay jaaliyadaha Afrikaanka ah ee degan gobolkan. Gudoomiyaha jaaliyadda Faarax iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Australia ayaa iyana kasoo qayb galay kulankan.
Maama Xaliima waxay samaysay shaqo aad u wanaagsan. Wakhti badan bay hawshan ka soo shaqaynaysay. Annaguna ka jaaliyad ahaan waxaanu jecelnahay inaannu ku support garayno, ku caawinno wax walba oo support oo annagu aan awoodno inaan u qabanno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa adinkuna Universal TV kasoo qaybgalka barnaamijkan ka soo qayb gasheen.
Wasiirka maaliyadda islamarkaana ah wasiirka dhaqamada kala gedisan ee gobolka Victoria ee magaalada Melbourne ayaa waxa ugu deeqay lacag gaaraysa $10,000 Xaliimo Sheekh Maxamuud, Xaliimo Kaaraan, barnaamijka ay waddo oo ah tababar la xidhiira dhanka farsamada tolliinka dharka oo ay siiso dumarka Afrikaanka ah ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
And I'm very happy that we're funding both the Sowing the Seeds project, which involves both the sewing program and the English language classes, and the Footscray Multicultural Community.
Goobtan ayaa ah meel ay wada wadaagaan dhammaan jaaliyadaha Afrikaanka ku nool magaalada Melbourne, waxaana halkan loogu fidiyaa tababaro kala duwan dhanka dhar tolista iyo weliba xirfado kale. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.